Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa in islaam asxaabteyda qaaliyaad ee quruxda badan leh. Oo walaashin Saada Cooking. Soo dhawaada asxaabta, mar walba waxay iga barateen inaad ducahee ducoynaysido. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynayaa. Haddii aad aragtid fiidiyowgan, sii share garee, khayr weeye. Haddii sii share gareysid wax khayra ama qof khayr sheegaya, adiguna ajarkeeda ayaa leedahay. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar walba ducooyinka waxaa inoogu soo gudbiyaa oo aan inoogu doortay si aad adigu ugu degtid, aniguna ugu dego, qof walaalkeenana uu kasii faa'iidaysto oo ugu dego. Yacni degtid waxaan ka wadaa, yacni degnaansho ayaa laga helaa haddaad Qur'aan akhrisid, haddaad ducooyinka baratid oo akhrisid, degnaansho fara badan ayaa helaysaa. Wax ka wacanba u maleyn maayo ama maba jirtaba ducooyinka marka la xifdiyo oo aad laasimtid maalin walba, yacni degnaansho fara badan fara badan ayaa helaysaa. Wallaahi ma soo arkaysid wax ka qiimo badan inaa maalin walba duco ku celcelisid ama mid cusub aad baratid, ma jirto. Yacni ma soo helaysid wax ducooyinkan kuu dhaama haddaad jidhkaagu la qabsado, qalbigaagu uu maalin walba ducadan xifdi, ducadan maxay ku saabsan tahay, ducadan maxay tahay, uu u barto. Ajar fara badanna waa helaysaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa Allah Rabbiga Raxmaanka ah oo dhinacyo badan kaa caawiyey, yacni waxyaalo badan oo kuu fududaada markay aragtid. That means Ilaahay baa Rabbiga Raxmaanka kuu fududeynaya wax walba. Soo ducooyinka ha yareysanina, hana isdhihin tani waa ducee, iska dhaaf, beri baa qaybasaaye, ama iska dhaaf ducadani, maalin kale usoo jeesanaysaay. Ducooyinku waa wax fiican, waa xijaabkaaga wey, xijaabka oo la huwan yahay oo kale ayay la mid yihiin. Jinkay kaa xijaabayaan, ishay kaa xijaabayaan, kurbaha hadday ku hayso kale way kaa xijaabayaan. Soo marka asxaabteeda qaaliyaad, sidaa darteed ba maalin walba inoogu soo gudbiya. Yacni waxaan ka jeclay inaan wax kale soo gudbiyo, wallaahi waxaan ka jeclay inaan soo gudbiyo ducooyinka, inaan mar walba soo gudbiyo, laakiin way fiican tahay waxyaalo kale soo gudbiyo, iyaga laftigooda waa loo baahan yahay. Laakiin adduunka waxaan ugu jeclahay inaan soo gudbiyo ducooyinka, inaan soo gudbiyo. Ducadan ku duceyso waqti walba, waqtiyada aad u baahan tahay wax ku garab istaaga, waqtiyada aad dhibaateysan tahay, waqtiyada aad dhibaatada ku dhex jirtid. Nolosha waxaa iskaga hareereysan waqtiyo adag, moogta waqtiyo adag baa nolosha iskaga hareereysan. Waqtiyadaas xilliba male, xilliga doonaan bay kusoo gelayaan. Marka ducadan ku duceyso adooba isla xilligan noloshu way ku wacan tahay baa mar dhag waxaa iskaa soo gelaya aadan xalin karin, oo waxaad u baahanaysaa caawinaad baa u baahanaysaa. Waqtiyada qaar waxaad u baahanaysaa caawinaad baa u baahanaysaa. Soo qof walba wuxuu jecel yahay in uu dhibka ku dhacay ama waxaas uu ka gudbo, oo uu markaas dee uu xal u helo. Marka ducooyinka ayaa wax walba u xala. Mar walba aad duceysatid waa mar walba guuleysatay. Ducadan aan maanta wado akhri xilliyada aad ii sheegay u baahan tahay, ciriiriga ku jirtid, garabka aa u baahan tahay, qofku garab istaaga. Akhriso ducadan. Waxaana tiraahaa: xasbuna Allaahi saya'tuuna Allah min fadlihi innaa ila Allaahi raaqibuun. Mar walba waan kusoo celiyaa. Haddii Carabi intaan kusoo gudbiyo ducada aadan garanayn, Af Soomaali baan xagga hoose kugu soo qorayaa. Inkastoo hadda ayaamahan aan aad busy u ahay, aanan badan kusoo qorin, laakiin waan kusoo qorayaa. Waxaa tiraa: xasbuna Allah sayu'tiina Allaha min fadlihi innaa ilaaha raaqibuun. Ku celceli ducadan Iyadoo af Soomaaliyana xagga hoosaan kugu soo qorayaa. Mar walbaad duco xifdisid ama aad ku celcelisid, waxay la mid tahay adoo guuleystay ama adoo gaadhay wixii aad rabtay. Dadkoo dhan waxay jecel yihiin inay guuleystaan. Dadkoo dhan waxay jecel yihiin waqtiyada adag inay markay maalin markay haysato ama markaas waqtiga adag ee ku haysta inuu qofkaas ka baxo. Qof walba wuu jecel yahay. Soo mar walba dhinaca waxaa ahaataa inaad duco akhrisatid. Wallaahi yacni qisooyin badan baa kusoo ururay marka qaarkood intuu qofkaasi ama saliga nebiga uu laasimo ama duco uu Ilaahay afkiisa uu ku xifdiyo, yacni duco intaad ku celcelisid ku celcelisid ku anfacday. Boqolaal qiseen ka aragnay, kow lama dhihi karo, yacni labana lama dhihi karo, kumanaan qisaa ku timi. Yacni qof dad dhibaataysnaayo astakfaarta kaga baxay, dad intay waxyaalo badan iyagoo sugaya ama sanado badan wax sugaya waxaa waayeen ducooyin ku celceliya oo kaga baxay. Yacni qisooyin fara badan baa ducooyinka kasoo ururay. Ducooyinka aad laasimtid inay faraj kuu furayaan. Anigu mararka qaarkood waxaanba irahaaba ducaduba waa faraj, yacni waaba faraj baan irahaa. Yacni waxaanba isu haystaaba in haddii aanan duco akhrisan ama duco aanan laasimin noloshayda aysan waxba ahaateen. Markaan duco laasimo oo aan akhriyo, qalbigayga waxaan ka dareemaa inaan deganahay. So sidaa darteed baan jecelahay mar walba idinkana inaa asxaabteeda qaaliyaadka ah wixii aad maaragtay aad jeceshahay, naftaada la jeceshahay, walaalkaan oona la jeclaadaa. Sidaa darteed baan jeclahay mar walba inaa inoo soo gudbiyo duco walba ama ducooyinka oo qaarkood aan soo akhriyo oo aan soo xulo. Waxaan u soo xushaa in ay yacni nafsiyan turjumayso ama qofkaas ay degnaansho siinayso ayaan usoo qaataa. Waxaan usoo gudbiyaa si aad adigu ugu faa'iidid, aniguna aan ugu faa'iido ayaan usoo gudbiyaa. Soo marka sii share garee channelkana, subscribe haynaga ilaawina. Mar walba oo ii sheegay ay soo booqatid ama qof walba oo page-kaygan ku cusub, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantahay, soona dhawow. Meeshan ducooyin qurux badan baa lagu soo gudbiyaa, yacni waxba ka waayi maysid, wax walba oo ku dhex jiraan. Ducadan maanta ha ilaawin, waa ducada haddaad u baahan tahay. Marka ku celceli ducadan, insha Allah liibaana.